Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulle Fiidow, ayaa sheegay in amniga guud ee degmada Jalalaqi ee gobolka Hiiraan ay tahay mid la isku hadlay kara, islamarkaana ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti, ay har iyo habeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmada Jalalaq ee gobolka Hiiraan ay ka sameeyaan deegaanada iyo weliba sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Amniga Jalalaqsi waa nabad, nabadaa la isku dhex mariyaa. Waxaan soo hooseysanaya bilisamaadkii. Ilaahaan uga xamdinaynaa maaddaa ilaahaa le, dadkan ilaaha u gargaaray, caafimaadkoodu waa 100%. Amniga ciidamada iyo shacabka iyo maamulka kulli gacmahay saastaan. Nimankii nabadiidkahay saad la socotaba kolley ayagu say u iidaamaanayo, laakiin ciidaynu waxna uma dhimin, ilaahana mahadaase. Weeraradaas waxaan ku hortagnaa si wada jira oo shacab iyo ciidana looma kala haro. Saad ogtaa waa maqlaysane, waxaa maqlaysaa meeleeda tageen xabado ka ridan. Waa lagaa sheego meel oo 8 kilomitir noo jirta ayay xabada ka soo rideen dhowr mar. Markii la tagana way ka cararaan. Wax dhibaata oo hadda aniga aan ku qabno amaba aynu arkeyna amba weerara ma jiraan.
Geesta kale, gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulle Fiidow, ayaa sheegay in wada shaqayn fiican ay ka dhexaysa shacabka iyo weliba sidoo kale maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona geesta kale soo hadal qaaday in dhowaan ay bilaabi doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM qaybtooda ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Degmada Jalalaqsi waxaan leeyahay Soomaaliya ha ku daysato degmada Jalalaqsi, hadday tahay AMISOM iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay maamul. Waxaan kuu sheegayaa inay weli aabi yihiin amba hal iyo midigtiis gacanta ay saartaan. Marka waxaan kula talinayaa oo cod dheer ku sheegayaa ha lagu daysado Jalalaqsi. Midda ama jidka la furayo ama weerarada ama diyaargarowga ciidamada iyo Soomaaliya iyo dowladda oo dhan waa ka midaysanahay, qaybtaanaa ka taaganahay, laakiin arrinkaas wuxuu u yaalaa dad gaara, dadka o dhan maahan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.